Asalaamu calaykum, halkan waa idaacaddii Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa. Dal iyo dibadna waxaa ugu dooraroon Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirweynaha saddexaad ee culimaudiinka Soomaaliyeed oo maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Mudug garabka Puntland oo xukun dil toogasho ah ku xukuntay haweeney si silic ah u dishay gabar rajo iyo agoon ahayd gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dilay madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo xoojiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose oo intiisa badan gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanada muhiimka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha 21aad ee shirka guud ee Qaramada Midoobay. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooran ku dhawaad 30 askari oo laga dilay dowladda Itoobiya xilli ay xal u leedahay ka hortagga weerarada jabhadaha ay ku qaadayaan ciidamada federaalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii wararkan ugu waaweynaa caawa. Waxaynu isugu tinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweynaynaa Salaasa, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 24 bisha shanaad, bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno, maxkamadda gobolka Galgaduud garabka Puntland ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday haweeney lagu eedeeyey laguna helay inay ka dambeysay dilka gabar yar oo si xun lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kiiskan oo si weyn looga carooday xukunkiisana isha lagu wadahayay ayaa ugu dambeyn maxkamadda maanta go'aan ay ka soo saartay, sida uu ku warramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Goordhow waxaa soo gabagaboobay garmaqalka iyo sidoo kale go'aanka maxkamadda Galmudug qaybteeda darajada koowaad, taasi oo ku dhawaaqday islamarkaana sheegtay in lagu helay dil, waa markaasi dembiga ay gashay Hodon Maxamuud Diiriye oo ku eedeysnayd dilka Sabriin oo ahayd gabar markaasi ay waalid ama ninkeeda ama saygeedu uu markaasi awow ugu aadanaa. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxay ku dhawaaqday go'aankeeda ku saabsan kiiska dilka ahaa ee loo haystay laba eedeysane, Hodon Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan oo 34 jir ah ayaa waxa ay maxkamaddu ku heshay dembiga dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Weys.
Ah oo ah Albaqra aayadda 32aad, 45aad ee suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodoba, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arde Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin.
Xukunka maxkamadda ayay taasi ahayd. Haweeneyda maanta ay maxkamaddu ku xukuntay dilka toogashada ah ayaa iyadoona sheegtay inay ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda.
islamarkaana ay ogoshahay in shareecada Islaamka waxa ay qabtay ay qaadato.
Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Kiiskii maxkamadda gobolka Mudug ay taasi ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay furitaanka shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo lagaga hadlayo jihaynta dadka iyo sidoo kale markaasi dowladnimadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda culimada Soomaaliyeed ay u leeyihiin hagitaanka bulshada iyo sidoo kale toosinta dadka Soomaaliyeed ee dowladdu, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay dowladdu la tashiyada culimada in la kordhiyo.
Uu waajibinayo qofka awoodi karaahi in uu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood oon sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaa qurxi, isma raaci karaan. Adeegga si loo qurxiyaa waa in qarashku bataa sida caadigaa, saas waay. Wasaaradda aad iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddan ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambe, sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka intii hadda sanadka u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu jiro. Sanadkaana Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato. Wasiirka maalin dhaweed warbixin isiinaya oo xilliga hadda iyadoo la joogo oo xilliga xajka bilow diyaargarowgiisii loo bilaabay, Soomaaliya waxay noqday waddanka ugu horreeyey ee maxaanku idhahdaa go'aan ka gaaray amuuraha qaarkood xajka. Diyaarada tirada in la badiyaan ku dadaalna mar kasta mar kasta, laakiin dee ma suuraabin ilaa hadda. Laakiin in Soomaaliya kow ay noqoto liiska markaa fiirisid kow dalka ugu horreeyey ee go'aankii maxaanku idhahdaa xaajiga diyaaradda qaadaysa, meesha uu degaayo, waktiga uu tagaayo, dhammaan la caddeeyey oo la go'aan laga gaaray oo maxaanku irahdaa dowladda Sacuudiga loo gudbiyey, dowladda Sacuudigana soo saartay Soomaaliya inay kow tahay. Xajkii dhowaa ee hadda naga dhammaaday waa ogtihiin Soomaaliya abaalmarin ayay ku heshay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Codkaas oo dhammaystiran iyo xogo kale oo muhiima uu madaxweynuhu ka hadlayna barnaamijka xogta ee soo aadan oo soo geli doona daqiiqada kadib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Cali Hele oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Masagaweyn ama Masagawaa loo yaqaano ee gobolka Galguduud ee Galmudug. Howlgalkan oo loo diyaariyey loona fuliyey si qorshaysan waxaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal. Waxa uu ahaa horjoogaha jabhadaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana uu ka mid ahaa ragga weerarada lagu dhibaateeyay shacabka Soomaaliyeed soo qorsheyn jiray. Waxa uu door sidoo kale ku lahaa isku duwidda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulin jireen gobolada aan soo xusay ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen geesinimada iyo nafurnimada ciidanka. Waxay mar kale caddeeyeen in howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab si joogta uu usii socon doono ilaa laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa waxa uu ka qayb galay kalfadhiga 21aad ee shirweynaha guud ee hay-adda loo yaqaano UNIDO. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi waxa uu ka qayb galay kalfadhiga 21aad ee shirweynaha guud ee UNIDO.
Oo ka soconaya magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jibriil ayaa sheegay in shirku uu xambaarsan yahay halku-dhig dhiirigelin leh oo ku saabsan awoodda maalgelinta caalamiga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka taagan tahay meel taariikhi ah oo go-aan qaadasho leh, islamarkaana ay kasoo gudubtay caqabado badan iyo tobanaan sano oo u adkaa, halka maanta dalka uu ka jiro isbeddel muuqda oo ka soconaya guud ahaan Soomaaliya. Annaga oo leh mid ka mid ah xeebaha ugu dhaadheer Afrika, waxaan dardar gelin doonaa shaqooyin xoojinaya badqabka cuntooyinka kala duwan. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay noqoto xarunta goboleedka waa markaasi kalluumeysiga ee waara, waxaana xoojin doonaa ilaalinta badda, warshadaha ku shaqeeya dhaqdhaqaaq waa dhaqaalaha buluuga ah iyo maalgelinta wax soo saarka kalluunka laga bilaabo farsamaynta ilaa suuqgeynta caalamiga. Sidaas waxaa yidhi Jibriil. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana dibadda haddii aynu eegno, ilaa iyo 21 askari ayaa laga dilay ciidamada federaalka Itoobiya kadib markii ay dagaalo la galeen jabhadda Fano oo ka mid ah jabhadaha ugu waaweyn ee markaasi gudaha dalka Itoobiya ka dhisan. Dagaaladan waxay ahaayeen kuwo qaraar oo ciidanku ay markaasi galeen. 21-kan askari waxay ka mid ahaayeen ciidamada dagaalka ee la galay jabhadda Fano ayna ka tirsan yihiin. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Akut ee gobolka Amxarada, halkaas oo sidoo kale la sheegay in ciidanka Itoobiya looga furtay hub iyo rasaas, sida laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Crutch Report. Jabhadda Fano ayaa muddooyinkii dambe waday dagaalo xoogan oo ay kula jireen dowladda waddanka Itoobiya, waxaana inta uu socday dagaaladan ay qabsadeen jabhadda Fano dhul badan oo ay hore u maamuleysay dowladda Itoobiya. Dowladdu waxay dhowr jeer sameysay isku day ay wadahadallo kula fureyso jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, kaas oo dhowaan lagu guuldaraystay. Muddooyinka dambe gudaha Itoobiya waxaa sii kordhayay dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo jabhadaha kasoo horjeeda ismaamulada kala duwan ee dalkaasina markaasi ka asaasan. Warka habeenimo ayaa caawa intaa ku dhan waad ka maqlaysaan Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ee dala socodsiinaya. Waa ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xig waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.